Hooyada sawirkeeda aad kusoo aragteen thumbnailka, markii ugu horreysay aad eegto waxaad is oran lahayd, "Maasha Allah, waa hooyo wanaagsan oo caruurteeda jecel," laakiin xaqiiqada waxay ahayd mid aad uga duwan oo aad uga naxdin badan waxa aad malaynaysaan. Hooyada tani waxay dishay gabadheeda, jirkeedana way jarjartay, xitaa faraha gacmaheeda waxay siisay eeyo si ay u cunaan. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxay gabadhu gashay oo gaarsiiyey hooyada inay sidaas u gasho? Maxaa dhacay? Faahfaahintaas oo dhan ayaad ku maqli doontaa qisadeena maanta. Waa sheeko argagax iyo murugo badan oo qalbi taabad ah. Qisadu waxay ka bilaabanaysaa haweeney lagu magacaabo Sucaad. Ha ku sirmin muuqaalkeeda, maxaa yeelay dabeecadeeda gebi ahaanba waxay ka duwaneyd muuqaalkeeda. Sucaad waxay ahayd qof isla weyn, dadka xukunta, jecel inay wax walba ayada maamusho. Waxay ahayd haweeney ay adkeyd in lala noolaado. Sanadii 1993dii ama 93kii waxay guursatay nin iska caadiya oo doonaya inuu dhisto qoys. Ninkaasi maskiinka ahaa wuxuu isku dayay inuu u dulqaato dabeecadaheeda ad adag muddo sanado ah. Muddo kadibna waxay isku dhaleen saddex caruur ah: gabadhooda curad oo Yaasmiin ahayd, gabadhooda labaad oo Hinde ahayd iyo wiilkoodii ugu yaraa oo Waa'il ahaa. Sanado ayaa kasoo wareegatay, caruurtiina way koreen. Markii la gaaray sanadii 2010kii, Sucaad ninkeedii uu u dulqaadan waayey la noolaashaha Sucaad intaas ka badan wuu awoodi waayey. Khilaaf aad u weyn ayaa soo dhex galay. Ugu dambeyntiina way kala tageen. Markii uu aabihii ka tegay guriga, Sucaad ayaa kaligeeda kusoo hartay saddexdii caruur ahayd. Halkaasi ayayna dhibaatada kasii bilaabatay. Sucaad waxay si aan caadi ahayn ugu ad adkeyd gabdhaheeda, gaar ahaan Yaasmiin iyo Hinda. Caruurteeda oo dhan kumaysan adkeen, balse labadeeda gabdhood ayay ku adkeed oo wiilku way u wanaagsanayd. Dhanka kale, wiilkeedii Waa'ilna waxay maskaxdiisa ku beertay fikrado qaldan. Waxayna ku dhihi jirtay, "Adiga ayaa hadda ah rijaalka guriga, aabahaaga wuu naga tegay, sidaa daraaddeeda waa inaa xukuntaa gabdhahani. Gabdhaha haddii loo dabciyo, yacni loo naxariisto, qoyska waxay u keenayaan caar iyo ceeb." Hadalladaas ayaa markasta ku celcelin jirtay ilaa uu Waa'il ka rumaystay inuu asaga yahay madaxa guriga. Inkastoo uu ka yaraa walaalihiisa, haddana wuu garaaci jiray, mana uusan u haynin wax ixtiraam ah. Hooyadii halkii ay ka joojin lahayd, iyada ayaa garab istaagi jirtay. Mararka qaarna iyadana way garaaci jirtay gabdhaheeda. Sidaa daraaddeeda nolosha Yaasmiin iyo Hinda waxay isku beddeshay cadaab joogto ah. Dhanka kale, Sucaad oo ah hooyada gabdhaha iyo wiilka waxay furatay dukaan lagu iibiyo agabka lagu nadiifiyo guryaha. Qoyskana halkaasi ayay ka heli jireen nolol maalmeedkooda. Sanado kale ayaa kasoo wareegatay. Maalin ka mid ah maalmaha, Hinda waa lasoo doontay oo nin wanaagsan ayaa soo doontay, wayna isguursadeen. Inkastoo Yaasmiin ay ahayd gabadha weyn, haddana nasiibku wuxuu noqday in Hinda iyada ay hor guursato. Yaasmiin ayaa kaligeeda kusoo hartay guriga. Markii la gaaray sanadii 2020kii, Yaasmiinna waxaa soo doontay ninay hore u jecleed oo lagu magacaabi jiray Islaam, ay isku xaafad ahaayeen. Yaasmiinna waxay u arkaysay Islaam inuu yahay qofka ka badbaadin doona cadaabkii ay ku nooleed, maadaama gurigoodii oo ahaa meel laysku garaaco oo cabsi badan. Way isguursadeen Yaasmiin iyo Islaam. Markaas kadibna Yaasmiin waxay u guurtay guriga ninkeeda, laakiin farxadeeda ma aysan sii waarin. Bilowgii guurka, Islaam wuxuu ahaa nin hadal wanaagsan, nin naxariis badan oo hadal wanaagsan ku hadla, xaaskiisana si wanaagsan ula dhaqma. Laakiin muddo yar kadib dabeecadiisii dhabta ahayd ayaa soo baxday. Wuxuu bilaabay inuu Yaasmiin si joogto ah u garaaco una dhibaateeyo. Yaasmiinna waxay isdhahday, "U dulqaado, waayo meel aad ku noqotid ma haysatid. Guriga hooyadaaba kaagama horeeyo wanaag, oo meeshaas waxaa taalay ul iyo ihaano, halkanina waa lagu garaacayaa. Marka laga yaab ninkaaga inuu isbedelayo, u dulqaada," ayay isdhahday Yaasmiin. Laakiin xaaladda halkii ay ka fiicnaan lahayd wayba kasii dartay. Ninkii Islaam ahaana wuu kasii xumaaday sidii uu ahaa. Maalin kasta dhibaatada way kusii kordhaysay Yaasmiin, ilaa ugu dambeyntii ay go'aansatay inay ka baxsato guriga ninkeedii oo ay dib ugu laabato gurigii hooyadeeda. Waxay isdhahday, "Laga yaab inuu midkaas ku dhaamo." Waxay kaloo bilowday, waxay kaloo yacni maxkamad ayay dacwad ka furatay ay ku rabto inay yacni ay ninkan iska fasaqdo oo furiin ay ka dalbatay, iyadoo rajeynaysa inay ka baxdo noloshaasi adag. Laakiin markii ay guriga hooyadeed kusoo noqotay, halkii ay nabad ka heli lahayd waxay la kulantay cadaadis kasii daran kii ninkeeda. Hooyadiina cadaabkii way usii kordhisay meeshii ay ka khafiifin lahayd. Hooyadeedii iyo walaalkeedii Waa'il waxay bilaabeen inay si xun ula dhaqmadaan gabadhii Yaasmiin ahayd. Way garaaci jireen, way aflagaadeyn jireen, isla markaana si joogto ah ayay u bahdili jireen. Yaasmiinna waxay isweydiin jirtay, "Haddii aan ninkayga la joogana wuu i garaacayaa, haddii aan guriga hooyadii imaadana sidoo kale waa la i garaacayaa, xaggee ayaan aadaa?" ayaa markaas isdhihi jirtay. Maalmo yar kadib, ayadoo quus taagan, waxay go'aansatay inay dib ugu noqoto gurigii ninkeeda ka hor intuusan furiinkii dhicin, maadaama dacwad ay maxkamadda uga socotay. Laakiin markii ay gurigii ku noqotay, wax wanaagsan kalama aysan kulmin. Islaamna wuxuu ka xanaaqsanaa inay gurigiisii ka carartay ee guriga waalidkeeda aaday. Sidaa daraaddeedna wuxuu u geystay asigana jirdil kasii daran kii hore, oo asigana cadaabkii uu u laba jibaaray.
Meel kastoo ay u guurtaba Yaasmiin dhibaatada way kasii badnaanaysay. Dhanka kale, walaalkeedii Waa'il wuxuu sameeyey fal aad u foolxun. Markii uu ogaaday inay gurigoodii ka tagtay oo guriga ninkeeda ay ku noqotay Yaasmiin, wuxuu bartiisa Facebook ku qoray qoraal uu ku sheegayo in walaashiisii Yaasmiin ay dhankooda ka dhimatay, isla markaana ay qoyskani wax xiriir ah la lahayn oo ceeb aad u weyn ay usoo jiiday qoyskooda ayuu Facebook kusoo qoray. Weliba wuxuu adeegsanaya hadallo aad u xunxun oo aan walaal laga filanaynin. Yaasmiin maalinkaasi waxay la kulantay laba nooc oo xanuun ah oo guriga dhexdiisa waxaa ku garaaci jiray ninkeeda, baraha bulshadana waxaa ku bahdilay walaalkeeda. Cadaadiskaasina wuxuu ku socday Yaasmiin muddo dheer. Ugu dambeyntii, maalin maalmaha ka mid ah, Islaam wuxuu si xun u garaacay Yaasmiin ilaa uu ka jebiyo sanka. Markaas ayay waxay go'aansatay inaysan mar dambe lasii noolaanin ninkani, wayna ka tagtay gurigiisa, waxayna mar kale ku noqotay guriga hooyadeeda. Markaasna waxay si rasmi ah dacwad ugu gudbisay ninkeeda oo ay sheegayso inuu dhaawac wajiga inuu dhaawac gaarsiiyey. Booliiska ayaa qabtay Islaam, waxaana lagu xukumay 1 sano oo xabsi ah, maadaama dhaawacii uu u geystay Yaasmiin uu ahaa mid culus. Yaasmiinna waxay heshay furiinkeedii, waxayna u maleynaysay in dhibaatadii dhammaatay, laakiin nasiib daro cadaabkii ugu weynaa weli wuuba soo socdaa oo had kadib ayuu soo socdaa. Yaasmiin markii ay heshay furiinkeedii ay dib ugu noqotay guriga hooyadeeda, waxay rajeynaysay inay ugu yaraan ay hesho xoogaa nabad ah. Markasta waxay rajeysaa inay hesho nabad, laakiin nabad ma hesho. Laakiin taasi ma dhicin. Intii ay ku jirtay muddadii ciddada, hooyadeedii Sucaad waxay ku xirtay Yaasmiin qol ayay ku xirtay. Umana ogolaan jirin inay banaanka u baxdo, dariska ay la hadasho, qaraabada ay la kulanto, ama xitaa qof kale ay la xiriirto. Hooyadu waxay ku marmarsiyoonaysay inay ka baqayso hadalka dadka oo la dhaho gabadheedii ayaa lasoo furay, haa sidaas in la dhihi doono ayay ku marmarsiyoonaysay. Laakiin ujeedada dhabta ah waxay ahayd inay rabto inay ka hor istaagto Yaasmiin inay dadka u sheegto in jirdil iyo tacaddi ay qoyskeeda u geystaan. Sidaas ayayna Yaasmiin ugu nooleed go'doon iyo cabsi. Markii la gaaray Diseembar 2025-kii, hooyadii waxay go'aansatay inay mar kale gabadheeda Yaasmiin u guuriso oo ay u guuriso ninay ayada u doortay. Ninkaasina wuxuu ahaa nin u dhashay dal Carbeed oo aan degnayn Masar. Waxaa idinka iloobay qisadeena maanta inay ka dhacday Masar. Marka qorshuhu wuxuu ahaa in ninku markii uu Masar yimaado oo keliya uu Yaasmiin la joogo, kadib marka uu u laabto wadankiisana uu isaga tagay Yaasmiin. Yaasmiinna way diiday guurkaasi. Way diiday guurkaasi, waxay dhahday ma aqbalayo inaan guursado nin aan ila noolaan doonin, isla markaana anigana aan dalkiisa ii kaxaysanaynin, ma rabo. Hooyadeedna waxay isku dayday inay ku qasabto, laakiin Yaasmiin way ku adkaysatay mowqifkeedii, waxayna ku dhahday xitaa haddii aad i dishaan ma aqbalayo guurka noocaasi ah. Maalmo yar kadibna waxaa dhacay arrin la yaab leh. Sucaad waxay go'aansatay inay ka guurto gurigii quruxda badnaa ay ku noolaayeen, kaasi oo ku yaalay dabaqa 10aad ee dhisme casri ah, waxayna u guureen guri kale oo aad duug u ah, guri qadiim ah, mugdi ah, wasakh ah, yacni guri mahjuur ah ayay u guureen oo islaantii Sucaad ahayd ayaa fikraddaas soo jeedisay. Gurigani ay u guureen ama ay usoo guuri rabaan wuxuu ku yaalay dabaqa hoose, wuxuuna ahaa meel ciriiri ah oo mugdi badan oo duug ah, ilaa qofkii galaa uu dareemo sidii inuu galay xabaalo oo kale. Xataa qoraxda ma aysan qabanaynin oo qorax xataa ma aysan soo gelaynin, iftiinna ma uusan soo gelaynin. Qof kasta wuu la yaabay sababtii ay uga tageen gurigii wanaagsanaa ayna u doorteen meel sidaa u liidata. Laakiin markaasi cidina ma aysan ogeyn waxa gadaal ka qorshaysnaa oo islaantani ay qorsheynaysay, cidna ma aysan ogeyn. Maalintii u horreysay ay u guureen gurigaasi cusub, Sucaad waxay si arxan darro ah u garaacday Yaasmiin. Garaacistaasina waxay sababtay in madaxa Yaasmiin uu dilaaco. Waxayna u qaadeen markaas isbitaal, halkaas ayaa madaxeedii lagu soo tolay. Si loo tolanayo qayb ka mid ah timaheedii ayaa la xiiray. Yaasmiinna waxay ku nooleed xaalad aad u murugo badan oo aan erey lagu soo koobi karin. Wax kastoo ay soo martayna waxay ahaayeen silac joogto ah Yaasmiin. Laakiin masiibadii ugu weyneed weli ma aysan dhicinba. Wixii aan maanta dhan idinkaga sheekeynayay waxay ahayd janno markii loo fiiriyo waxa dib ka soo socda. Ayaan isla socono. Maalintii 15-kii Diseembar ay ahayd, Yaasmiin si lama filaan ah ayaa loo waayay. Cidna ma aysan ogeyn meeshii ay aaday, war dambena lagama helin, cid dib dambaa u aragtayna ma aysan jirin wixii maalintaas ka dambeeyey. Wax raad ahna lama helin. Qof walba oo weydiiya halkii ay ku dambeysay Yaasmiin, hooyadeed Sucaad waxay ku jawaabaysay Yaasmiin way guursatay, waxayna la safartay ninkeeda, si ay sheekadeeda uga dhigto mid la rumaysan karo. Waxayna soo aruurisay dharkii iyo alaabtii Yaasmiin, kadibna waxay siisay gabadheeda kale ee Hinda. Waxayna ku dhahday Yaasmiin waxay soo iibsatay dhar cusub markii ay guursatay, kuwii horena adiga ayay kuu hibeysay, ayay ku dhahday gabadheeda Hinda. Hindana wax shaki ah kamaysan qaadin hadalka hooyadeeda, wayna qaadatay dharkii walaasheeda iyadoo rumaysan in Yaasmiin runtii ay safartay. Muddo ayaa sidaa lagu noolaa, qofna ma ogin waxa dhabta ah ee dhacay. Dhammaadkii bishii January ama dhammaadka bishii koowaad sanadan aan hadda ku jirno ee 2026-ka, Sucaad waxay wacday wiil ay walaasheed dhashay oo lagu magacaabi jiray Mustafa, waxayna ku dhahday Wiilkayga Waa'il aad ayuu u xanuunsan yahay, wiilkayga Mustafa fadlan noo kaalay oo nasoo booqo. Mustafana wuu aqbalay, wuxuuna soo aaday gurigoodii. Markii uu gudaha soo galay wuxuu dareemay inay wax qaldan yihiin. Guriga wuxuu ahaa meel mugdi ah oo cariiri ah. Markii uu arkayna Waa'il wuxuu la yaabay muuqaalkiisa. Wiilkii Waa'il ahaa sariir ayuu saarnaa asagoo gariirayo, naxsan, indhihiisana ay ka muuqato cabsi aad u weyn. Uma ekeen qof yacni xanuun caadiya oo haayo, balse hooyadii Sucaad waxay dhahaysay Waa'il bis kaliya waxaa ahaa hergab, wuu yar xanuunsan yahay. Laakiin Waa'il uma uusan ekeen qof hergab haayo, wuxuu u ekaa qof aad u argagaxsan, qof wax naxdin leh soo maray, yacni waxyaalo lala yaabo, yacni wuxuu aad uga cabsooday inuu arkay ayuu u ekaa. Mustafa markii uu weydiiyey uu ku dhahay habriirtiisa Sucaad, maxaa ku dhacay wiilka? Waxay ku jawaabtay Sucaad, waxba ma ahan, hergab yar ayuu qabaa. Laakiin Mustafa ma uusan rumaysanin. Waxaa jiray wax kale oo qarsoonaa. Intii uu guriga joogay wuxuu dareemay ur aad u xoog badan oo kasoo baxaya guriga gudihiisa. Inkastoo meel kasta lagu buufiyey cadar iyo caraf, haddana urkii ayaa ka xoog batay carafta guriga lagu buufiyey. Mustafa ayaa weydiiyey habriirtiisa, wuxuu ku dhahay, waa maxay urkan aadka u daran? Sucaad iyadoo qoslaysa ayay waxay ku dhahday, waxba maaha, waxaan sameynay kaluun, yacni kaluunkiina wuu iga xumaaday, firiijkiyaa iga halaabay, sidaa daraaddeed ayuu urkan u keenay. Mustafana wuu rumaystay hadalkaasi. Waa'il ayuu wax yar la joogay, kadibna wuu iska baxay, laakiin ma uusan ogeyn in urkaasi uusan ka imaanin kalluun xumaaday ama kalluun ama malaay halaabay. Wuxuu ka imaanayay sir aad u argagax badan oo gurigaasi ku qarsooneed. Sirtaasina waan isla ogaan doonaaye, ha degdegin. Maalin ka mid ah maalmaha 3dii bishii Febraayo 2026kii isla sanadkani, Sucaad waxay mar kale wacday Mustafa, waxayna ku dhahday, fadlan ii keen gaari yar oo xamuul ah, waxaan hayaa foosto ay ku jiraan qashin aan doonayo in lagu daadiyo bulaacadaha, yacni banaanada in lagu soo daadiyaa raba. Wiilkayga Waa'ilna weli wuu xanuunsan yahay, mana awoodo inuu i caawiye. Mustafa wuu aqbalay. Habriirtiisa waxay ku dhahday, wuxuuna u yimid dukaankii ayuuna ugu imaaday inta uusan yacni gaarigii uusan u keenin. Markii uu u yimid ayuu weydiiyey, fuustada maxaa ku jira habar yar? Waxayna ku dhahday Sucaad, kaalay, waxaan rabaa inaan kula hadlo oo arrin muhiim ah aan kuu sheego. Kadib labadoodii dukaanka ayay galeen, wayna soo xirteen. Markaas ayay Sucaad ayadoo degan oo aan wax cabsiya ka muuqan waxay ku dhahday, fuustada waxaa ku jira meydka gabadhayda Yaasmiin. Mustafa hadalkaas markuu maqlay wuu ka naxay. Sucaadna weligeedu hadalkeeda wadato waxay dhahday, waxaan dilay 51 maalmood ka hor, 51 maalmood ka hor ayaa waxaan dilay gabadhayda. Intaanoo maalinna waxaan ku hayay guriga. Meydka gabadhayda intaanoo maalin guriga ayuu ii yaalay. Waxaanan sugayay intuu Waa'il kasoo kabanayo argagixii ku dhacay markii aan gabadha dilaynay, laakiin weli wuu naxsan yahay, asiga waa doqon, weli wixii uu arkay ayuu ka naxsan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan u baahanahay inay caawiso adiga wiilkaygiiyu, waayo adiga waxaad ii tahay sida wiilkayga oo kale. Mustafa waxaa ku dhacday naxdin aad u weyn. Wuxuu la yaaban yahay hooyadani sida caadiga ah ee u sheegaysa inay gabadheeda ay dishay. Si kastaba ahaatee, Mustafa si uu wax walba u ogaado wuxuu iska dhigay sida qof diyaar u ah inuu caawiyo oo kale. Wuxuuna ku dhahay, waan ku caawinayaa, laakiin ii sheeg siday wax u dhaceen. Markaas ayay bilowday inay qirato wixii dhacay. Waxay sheegtay in maalintii ay Yaasmiin ay diiday guurkii ay u qorshaysay ay si xun u garaacday. Wax yar kadibna waxaa guriga yimid wiilkeeda Waa'il, waxayna ku dhahday, maanta cashir u dhig walaasha oo si xun u garaac. Waa'ilna wuxuu bilaabay in walaashiisa uu garaaco. Hooyadiina way ag taagneed, way daawanaysay. Yaasmiinna waxay isku dayday inay isdifaacdo. Intii ay iska caabinaysay ayay walaalkeed Waa'il wejiga ka cijiyeysatay oo way xagxagatay. Markii ay Sucaad aragtay in wiilkeedii la xagtay, aad bay u xanaaqdayba. Markaas ayay waxay soo qaadatay bud ayay soo qaadatay alwaax ah, waxayna bilowday inay madax kaga dhufato Yaasmiin dhowr jeer ilaa ay Yaasmiin dhulka ku dhacdo oo ay nafta ka baxdo. Markii ay gabadhu dhimatay, Sucaad halkii ay ka murugoon lahayd waxay ka walwashay in wiilkeedii lagu qabto dembi. Yacni maadaama Yaasmiin isdifaacday ay wiilkeeda ay xagatay, waxay is dhahday ama wiilkaada yacni hadhowtii caddeyn iyo waxaas lagu helaa. Markaas ayay baxday, waxay keentay fuusto weyn. Kadibna waxay bilowday inay jarjarto meydka gabadheeda si ay ugu rido fuustadani. Dhanka kale, Waa'il wuxuu galay xaalad naxdin leh, aad ayuu u argagaxay. Wuxuu ku fariistay sariirta asigoo gariirayo oo oynayo, kana argagaxsan waxa indhihiisa ay arkayaan. Laakiin hooyadii wax naxariisa ma aysan muujininba. Si caadi ayay u waday jarjarista meydka gabadheeda. Intii Sucaad jarjaraysay meydka gabadheeda ayay haddana waxaa kusoo dhacay in Yaasmiin ay adiyaheeda ku xagxagatay wejiga wiilkeeda Waa'il intii ay isdifaacaysay. Waxayna ka baqday haddii baaritaan la sameeyo in cidiyaha Yaasmiin laga heli doono maqaarka Waa'il, wiilkeedana markaasi la maxkamadeyn doono. Kadib sidaa daraaddeedna waxay go'aansatay, waxay googoysay dhammaan cidiyaha Yaasmiin, waxayna ku riday bac. Kadibna waxay aaday meel bannaan ah. Meeshaasina waxaa ku badnaa eeyaha. Halkaas ayay eeyihii waxay ugu daadisay farihii gabadheeda.
Oo ay soo googoysay. Weliba waxay sugtay ilaa eeyaha ay ka wada cunaan faraha gabadheeda. Markii ay hubsatay in dhammaan eeyuhu ay cuneen faraha gabadheeda, ayay guriga dib ugu soo noqotay. Waxayna sii wadatay yacni meydkii inay fuustada ku gurto. Dabadeedna waxay ku shubtay kiimikooyin ad adag oo ay kasoo qaadatay dukaankeeda alaabta nadaafadda, maadaama hore idinkugu sheegay islaantani inay leedahay dukaan ay ku gado waxyaalaha guryaha lagu nadiifiyo. Ayadoo rajeynaysa inay baabi'iyaan meydka, laakiin ma aysan awoodin inay fuustada ay banaanka u saarto ee guriga ka saarto, way awoodi weysay. Wiilkeeda Waa'ilna weli wuxuu ku jiray naxadin daran, mana uusan awoodin inuu dhaqaaqo ama uu caawiyo. Maalmo badan ayuu sidaa ku sugnaa ilaa uu meydka ur xoogan uu ka yeesho. Markaas ayay go'aansatay inay Mustafa caawinaad weydiisato. Markii ay qarashadeeda dhammaysatayna, Mustafe aad ayuu u naxsanaa intuu hadalka habaryartiisa uu dhegeysanayay, asigoo iska dhigayo inuu yacni uu doonayo gaarigii xamuulka ayuu dukaankii kasoo baxay. Kadibna wuxuu u tagay Yaasmiin aabaheeda. Markaas ayuu u sheegay wax kasta oo uu maqlay. Labadoodiina isla markii way israaceen, waxay u tageen booliiska, waxayna u sheegeen dhammaan wixii ay maqleen. Booliiskana waxay soo weerareen gurigii Sucaad. Markii gurigii la imaadayna, Waa'il iyo hooyadii Sucaad ayaa la qabtay, iyo sidoo kalena waxay soo qaadeen fuustadii ay ku jirtay meydkii Yaasmiin. Weliba meydkii wuxuu ahaa mid aad u uray maadaama uu yaalay 2 bil ku dhowaad. Kadibna meydkii waxay u geeyeen dhakhaatiirta meydka baarta. Warbixintii dhakhaatiirta meydka baaraysa ayaa xaqiijisay in faraha Yaasmiin la jarjaray, islamarkaana meydkana asigana cadcad loo jarjaray. Intii lagu guda jiray baaritaanka, Sucaad waxay isku dayday inay dembiga oo dhan dusha ka saarto wiilkeeda Waa'il, waxayna sheegtay inuu isaga dilka geystay. Laakiin Waa'ilkii wuu diiday, wuu isdifaacay, wuxuuna qirtay in walaashiisa uu garaacayo oo keliya, ayna ayada ku amartay inuu garaaco walaashiisa. Balse wuxuu sheegay in hooyadiisa ay ahayd qofkii madaxa budka kaga garaacay Yaasmiin ilaa ay ka dhimato. Labadoodiiba waxay bilaabeen inay isku tuutuuraan dembiga: ayadaa gashay, asigaa galay, ayadaa gashay, asigaa galay. Laakiin Waa'il wuxuu sheegay in markii ay Yaasmiin dhimatay uu aad u argagaxay, uuna cabsi badan dareemay, wixii intaas ka dambeeyeyna uu xanuunsanaa, laakiin hooyadiis ay ahayd qofkii meydka jarjaray. Ugu dambeyntiina Sucaad iyo wiilkeedii Waa'ilba labadaba waa la xiray, waxaana loo gudbiyey maxkamad. Kadibna waxaa lagu xukumay xabsi daa'in ah labadoodaba. Kadib dhacdadani bulshada waxay isla dhex maraysay oo ishaacaadkii faafay waxaa ka mid ahaa dadka qaar oo deris ka mid ah waxay sheegeen in sababtii Sucaad ay uga soo guurtay gurigii quruxda badnaa una soo degtay gurigan duuga ah ay ahayd in la sheegay in uu jiro hanti ku aasneyd dhismahaasi, yacni dhismaha duuga ah ay soo degtay. Qasnadaasi ama kansigaas ama hantidaas oo meesha ku aasanne, yacni qofkii rabaa keliya uu bixin karo qurbaan, yacni inuu jin uu siiyo qurbaan ama dhiig, markaasina uu helayo kansiga meesha ku duugan. Sababtaas ayayna Sucaad u dishay gabadheeda Yaasmiin, si ay jin uga dhigto qurbaan, kadibna ay u hesho kansi meesha ku duugan. Si kastaba ahaatee, ma jirin wax caddeyn rasmi ah oo xaqiijinayso ishaacaadkaasi ay dadka isla dhex maraayeen, waxaana loo arkayay warar ay dadka isla dhex maraayeen oo keliya. Laakiin tan la hubo oo keliya ayaa ah in Yaasmiin ay ku geeriyootay gacanta hooyadeeda, ayadoo loo geystay tacadiyo aad u naxdin badan. Qisadiina halkaas ayay ku egtaa. Haddaa ilaa halkaa nala soo gaartay, aad iyo aad u mahadsantahay. Fadlan channel kusoo biir, like noo saar, share noo dheh, asxaabada la wadaag, ra'yigaadana comment nagula soo wadaag. Intaas haddaa noo qabato, adiga waxba kaama dhibayso, anigana wax badan ayay noo siyaadinaysaa. Aad waa mahadsantihiin. Bye.